Waayahay, soo dhawaada. Weli caqabadii ayaa kasii socoto World Cup 2022 oo Qatar ka socda. Dabcan Belgium ayaa kabi ahaanba galabta laga tuqalusay oo iska hartay kadib markii ay bareejo la gashay xulka Croatia. Dabcan xulkan Belgium oo aad loo hadalayo, golden generation lagu hayo, oo u malaymaya ciyaartoydan intooda badan inay World Cup dambe soo aadi doonaan, waa ayna ka faa'iideysan waayeen fursadooda oo galabta guruubyada ay ku hareenba. Maba la filaynba, laakiin waa ay dhacdaba. Morocco ayaa si reynreyn looga soo baxday gruupkani oo kow kusoo baxday iyadoo 7 dhibac leh. Morocco dabcan hal kulan bareejo ayay gashay, laba kulanna si aad ay u badisay. Canada ayaa la hartay sidoo kale oo ayadana wax dhibic aana la iman. Croatia waa ay sameeyeen oo kaalin labaad ayay kusoo baxeen. Dabcan waa rajadoodu way fiican tahay oo gruupkan kala caawa dadkii kasoo baxay ay ku dhici doontaa. Dhanka Jarmalka ayaa caawa la filaya inuu Costa Rica wajaho. Dabcan hal dhibac oo keliya ayuu leeyahay gruupkan asa ugu hooseeyo. Dabcan rajaduna waxay u badan tahay inuu hari karo oo Belgium iyo Jarmalkuba ay ku helin doonaan Talyaaniga daawashada ciyaarta ciyaaraha adduunka, maadaama ay iskaga harayaan. Xalay Argentina iyo Poland ayaa xaqiijiyey, inkastoo Poland ay kusoo baxday waxaa la yihahdaa playfair ama goolal tirisba ay kusoo baxday. Mexico aakhirkii hal gool oo laga dhaliyay ayaa rajadeeda aada u ciribtiray. Argentinana waa ay soo baxday kadib markii 2-0 xalay uga badisay Poland. Polandiiskuna waa ay soo baxeen. Marka dabcan Polandiisku waxay wajihi doonaan, Polandiisku dabcan waxay wajihi doonaan caawa ciddii Australia. Polandiisku waxay wajihi doonaan Faransiiska. Dabcan Australia, Argentina inay isku dhici doonaan aan filaya. Faransiiska inkastoo xalay laga badiyo, Tunisia ay dadaashay shalay galab, haddana waa ay soo bixi waayeen. Aad baan uga xumahay. Meeshaas Australia ayaa soo baxday oo Denmark ku durdurisay. Denmark oo la islahaa xul wacdaro badan dhigi kara, waa ayagana nasiib darro waa iska hareen oo gruupka ayagaba ugu hooseeyo Tunisia ka dhibac badneed, hal dhibac ayay la yimideen oo ay ka xariiftameen Tunisia. Marka dabcan la arki doono ciyaaraha kale ee dabcan Japan iyo Spain ayaa caawa wada kulansan. Dabcan berrina sidoo kale Brazil iyo xulalkii waaweynaa ayaa la filayaa iyo Portugiiska iyo inay soo bixi karaan. Ghana inay noqoto ayaa la filayaa xulkii saddexaad ee Afrikaana ee soo baxa, maadaama Tunisia ilaa iyo hadda ay hartay, Senegalna ay soo baxday. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.